Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Kusoo dhawaada xiisadeena casariyaha. Tradekan waxaan u qaadanay waxa weeye, maadaama kan aan shalayta qabanay ama lugtan intan aan shalayta qabanay, fursadan kale in mar labaad lagu celin doono, inuu dahabka retest gareeyo areadan inay u badan tahay. Marka suuqa sidan marba hadduu yahayba, shalayto waxaan u qaadanay waxaa weye newskii kasoo baxayay dahabka, lacagta dollarka dabcan baa dhaqaajiyey dhaqaaqa. Marka maadaama uu ina seegay, waxaan ka daba tagnay oo maalinta ku xigtay aan ka faa'iidaysanay pullbacka markaa uu sameynayay dahabka. Pullbackgaas baa wuxuu inoo sahlay inaan qaadano faa'iido fiican oo macquula. Marka tradekan hadda dambe waxaan u qaadanay wax kale maaha, waxaan ku qaadanay dabcan saa idiin sheegay the lowest risk ama riski tan ugu yar. Shalayto maadaama 120 pip ama 100 ka badan pip, 120 exactly bay ahayd, aad hesheen, uma baahnidin marka inaad mar labaad sii qaadataan ama mar labaad aad riski kale sii qaadataan intaa ka badan. War sida mar walba caadiga logica ah, suuqanna maadaama hadda uu yahay ama uu ku sugan yahay xaaladda ugu adag. Xaaladda ugu adag waxaan ka wadaa fasaxyo ayaa soo wajahaya, dhaqaaqiisu iska liidanayaa. Hadda laftigeeda dhaqaaqiisa mar isbuuci mar ama laba mar ayaa la arkaa inuu si wanaagsan u dhaqaaqo oo aad iyo aad u fiican baa la arkaaba inuu markaa dhaqaaqo. Marka dhaqaaqaas baa dadku ka faa'iidaystaan oo wax loo yaqaano isbuucaas ka faa'iidaystaan, laakiin cid suuqa hortaagan ama maalin walba waardiye ka haysaa ma jirto. Marka waa sababta aan isku dhahi karayo, waa sababta aan isku dhihi karaya markaa hal ama labo isbuucii signal wuu idinka filan yahay. Hadday ugu badnaato markaa saddex inaan ka dhigno, saddexdaasna ay 100 pip iyo ka badan noqdaan. Marka waxaan eegaynaa dahabka. Dahabka dabcan downfall buu ku socdaa ama inuu hoos usoo dhaco ayuu ku socdaa. Marka hoos u dhacan completely ama completely xilliga aan saadaalin karo inuu iman karo waa xilligan CPI da oo Jimcaha soo baxayo, CPI da inuu dhulka soo galo. Inta ka horeysa maanta iyo berito dabcan inuu meelahan ku yara hakado, meelahan ku yara, laakiin inuu completely 1705 inuu yimaado, around 1705 inuu kusoo fall gareeyo CPI da inay sabab u noqon doonto ayaan rajeynaya. Taa waa saadaalinteeda iyo predictigayga weeyaan. Marka inta ka horeysa dahabku waa iska caadi in lagu ogaado inuu halkan ku yara rafado, maadaama halkan gidaar laftigiisu yaallo. Shalaytoo kale si fiican noogu soo dhaqaaqay, laakiin gidaarkan buu waxoogaa ku yara rafanayaa. Minor resistance ama minor support oo hoose ayaa wax badan ka bedeli karaya. Marka inta uu 1705 uusan iman ama around 1700 uusan iman, waxaa ka horeynaysa inuu levelkan hadda uu taagan yahay ee very strongiga ah inuu mar labaad retest gareeyo oo mar labaad lagu celiyo. Hadda maalintii dhoweyd oo newsku soo baxay, newsku wuxuu kusoo baxay dabcan, newsku wuxuu kusoo baxay halkan aan yara eego, waxay ahayd Isniintii. Newsku waa aniga idin dhahayay newska inta badan inaad ka hor dhacdaa waa yara qaab darro. Numberskan negative bay ahaayeen, waxaana kusoo baxeen positive. Isla positivekani signalkii shalayto, Isniintii iska daaya, macal shalayto oo Talaade ahayd ayuu saameeyey. Shalayto signalka aan ku qaadanay almost 120 pip aan ku qaadanay kan buu ahaa numberskan positiveka baa. Marka numberka inaad sugtid Isla markuu tradeka soo baxayna go'aan baa qaadan kartaa, saacado ka dambeeyana go'aan baa qaadan kartaa, maalmo ka dambeeyana go'aan, maalin ka dambeysana go'aan baa qaadan kartaa. Marka waxa loo yaqaano laga hortegi karayo numberska ma laga hordhici karayo haba yaraatee ma aha. Waa sababta mar walba inaan very careful u noqono ee aad ugu wanaagsan tahay. Aad aad ugu wanaagsan tahay arrinkaa. Marka halkan gidaar yariis baa yaala. Gidaarkan yarkaa marka waa mid uu Isniintii retest gareeyey. Markuu Isniintii retest gareeyey, waa minor gidaar aad isaga yar weeyaan, aan aad u weyneyn. Markuu retest gareeyey uu noqday baan halkan ka qaadanay maalinta ka dambeysay. Marka mar kale inuu halkan ku noqdo waa possible. Sababta waxaa weeye meeshan key level uu soo jebiyey baa jira. Key levelka inta badan waxaa lagu ogaadaa jebintiisa iyo ka noqoshadiisa candleska ka dambeeya. Marka maalin dhanbu intuu retest waxa loo yaqaano taabtay ayuu waxa loo yaqaano ku fail garoobay. Maalinta ku xigtay ayuu toos u jebiyey. Marka retestiga complete inuu noqdo weeye maantoo kale iyo beriyoo kale in bartan CPI kasoo dhacdo. Waa expectationkayga inay CPI kan kasoo dhacdo oo sellkaas markaa noqdo sell qurux badan oo aynu qaadano in muddo ah mid soconaya u noqdo ilaa 1705 ama 1700. Hagaag. Walaalba wuxuu soo qoray: "Noo sharax how the news of Monday affected yesterday, please." Dabcan taa waa sharxan filayaa, ku noqosho ma lahan. It's just clear, just by numbers, numbers clear weeyaan. Numberskaas ayaa wax saameyntooda oo soo bixitaanka numberska ayaa saameyntooda iskalada. Hadda waxaa arkaysaan inaan sawiray Isniintii. Waxaa inoo sheegay inay halkan adag tahay in la jebiyo. Laakiin haddii la jebiyo completely, ina waxa loo yaqaano markii breakoutku ku dhaco inuu candleku halkan ku noqonayo, halkanna ay tahay waxa loo yaqaano meesha sellka dheer ee 1705 ama 1700 uu ku tegaya ay tahay. Marka waxaan filayaa this is just a clear. Isniintii waxaan hadda sheegayo oo waxaan Isniintii idiin sheegayba wax very clear weeyaan. Suuqan isagaa iska musalsal ah, musalsal caadiya ma aragteen, asaga ayaa ah. Arday baa wuxuu noo soo qoray, ii soo qoray, arday baa wuxuu soo qoray: "Jimcaha news baa jira, miyuu soo daadan karaa?" Ha, exactly, ha, wuu soo daadan karaa. Aan inoo eego Jimcaha.
Jira PPI baa jirta oo saddexdii barka markay tahay soo dhexaysa. PPI-da mid baa positive uu sheegayaa, midna inuusan wax saameyna lahayn oo isleeg uu kusoo baxayo ayuu inoo sheegayaa. Kan shanta soo baxayana wuxuu inoo sheegayaa numberskan inay positive yihiin. This is just statistics, waxaan waa prediction ama saadaalin. Waa Cabdi oo yiri 56.9, maadaama bishii hore kusoo baxay, bisha wuxuu kusoo baxayaa 55.1, laakiin actualkan weeyaan kan nagu eeganayno, ku qaldoomina, actualka weeyaan kaa markaa eegano baan decisionkeena qaadanaynaa basic, anagoo markaa u eegeyna analysekeena iyo hadba sida falanqeynteena markaas iyo technicalkeena sida uu yahay, anagoo u eegeyna baan actualka qaadanayna, laakiin kama hordhacayno. Hadaa ka hordhacno, just like adoo wax loo yaqaano tuurtay xarasha madax, xarasha madax wixii kasoo baxayana cid ogaan kartaa ma jirto, adigana ma ogaan kartaana ma ogaan karo. Marka dabcan markuu newska soo dhacay, afar 4 hour aynoo geeyo, markuu newska soo dhacayey dabcan meelahan oo kale ayuu kusoo dhacay. Marka waxaan u qaadan weyna waxay ahayd wax kale may ahayn, meeshan oo gidaar ah ma noqon doonaa? Maxaa yeele meeshan waxaa laga celiyay ilaweyn, gidaaradu aad bay u awood badan yihiin. Meeshan waxaa laga celiyey NFP baa laga celiyey. Marka news yara halkan baa laga celin karaa? Waa of course waa laga celin karaa, maadaama halkan uu yahay gidaar adag oo NFP la diiday in hoos loo wado. Marka NFP haddii la diiday, news kale ee manufacturing iyo whatever uu yahayba halkan ma gudbin karaa? Wuu gudbin karaa, mana gudbin karo. Marka risk maan rabni inaan qaadano. Maalinta ku xigta inaan si tartiiba oo easy u qaadanay tradeka quruxda badan, markaa xaqiiqsanay inuu gidaarkan jabay. Gidaarkan waa gidaarka hadda lagu socdo oo laga yaabo xataa inuu 90 gaaro, in newsadan PPI-dan marka ay soo kaxeeyaan oo ay soo ridaan totallyba ilaa iyo 1700 toos usoo ridaan. Ma falanqeysaa SP 500? May, ma falanqeeyo walaal SP 500, only dahab, dahab bas un. Okay. Inuu afkale la wuxuu ilaa 85 hadda meesha TP-geena inoo yaallo inuu tago, meesha hadda TP-geena inoo yaallo inuu tago. Halkan waa gidaar adag NFP, inuu gidaar adag yahayna NFP rejectionkaas weyn kala kulantay baad ku arkaysaa. Halkanna waa newski dambe oo si xooliya usoo dhaqaajiyey. Marka waxaan rajeynaynaa wax kale maaha, waxaan rajeynaynaa inuu toos halkan u yimaado. Marka la eego Fibonacci numberskana, bal aan eegno Fibonacci wuxuu inoo sheegayo. Fibonacci 1705 17 waxaan ka wadaa, sorry, 0.5 ayaa laga soo tuurayaa ayuu leeyahay. Okay, 0.5 laga soo tuuri karaa ilaa iyo 0.5 haddii laga soo tuuro, lugta dambe xagee noqonaysaa? Ilaa iyo lugta dambe waxay noqonaysaa dabcan ilaa iyo 1705. Soo ma aragtaan? Waxaa halkan ku beegan. Oo halkan ku beegan 1705. Marka pipskan aad bay u badnaan doonaan, waana pips aad u weyn, waana ka faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay. Almost waa 800 oo pip. Marka wadar ahaanna waan ka faa'iidi doonaa ayadoo totally. Hadda waxaan filayaa tradekan si fiican buu inoogu dhaqaaqay. Waxaa inoo marayaa 22 pip. Ha iska socdo, ha iska socdo.
Kanaan sawiranayaa. Signalkan markaa kan ku xiga Jimcaha ayuu inoo noqon doonaa newska kadib, hadduu Ilaahaynu inaan qaadano. Anagoo markaa eegayna technicalkeena siduu yahay laftigiisa, ku degdegi mayno how newsku uu saameeyo qaabka annaga markaa u trade garaynayno. Manalo trade garaynaya? Haa. Jihadaan rabno manala aadaya? Haa. Markaasaan qaadanaynaa, laakiin mar walba iska qaadan mayno. Hadduu ina khilaafo, waa isaga tegaynaa. That's it. Kanna waa inoo sawiray. Let's see meesha wax loo yaqaan uu inoo tago. Hagaag, 1 hourka aan tagno. 1 hourka is clear. Marba hadduu gidaaradii yaryaraay minorka ahaa kan iyo labadan uu jabiyey, ilaa iyo halkan uu tegayaa dabcan, ilaa iyo 85 kaas, ilaa iyo 1785 oo TP-giina inuu yaalla waa tegayaa and will be clear. Marka hagaag, marka marba hadduu jabiyey gidaaradan yarka minorka ah, waa inoo soconayaa. Gold is just waxa weye simple, simple waaye to trade, just simple. Insha Allah xiisada inoo soo gal maalinta Jimcaha oo arki doona hadduu Ilaahayno. Haddii ay suuragal noqoto inaan soo galo, waa soo gelaya. Hadba say noqotaba, hadduu Ilaahayno, adigu qolkan ku kala war qaadan doonaa, qolka inactiveka. Hagaag. Three three babies running, three three babies running. Any question? Haddaa wax su-aal qabtaan, way weydiin karaysaan. Intaan xiisada ka bixin way weydiin karaysaan wax su-aala haddaa qabtaan. Any question? Dabcan trade idna waa haysataan, signal fiicanna waa haysataan. Wixii su-aalaha waa idinkaga jawaabaya, waa idinkaga tego hadduu Ilaahay idmo, waa weydiin karaysaan. Hagaag. Ustaad newska Faisal, Ustaad Faisal, newska markuu dhacayo haddaan markaas buy stop iyo sell stop si dhigto, ka waran? Walaal, qaab dadka dad ku trade jira qaabkaas, laakiin xilliyadaas oo kale sell stopka iyo buy stopka labadaba inta lagu dhufto oo la active gareeyo waa waxa loo yaqaan labadaba khasaare weyn aad kala kulmi kartaa. Sometimes way kuu shaqayn kartaa oo active ay kuu noqon kartaa, kadibna wax loo yaqaan faa'iido fiican waa ka heli kartaa. It's just 50-50 baan waa anigu ka aaminsanahay. Tijaabo fara badan ku sameeyey, it's just 50-50. Sababta waxaa weye NFP inta badan iyo CPI-yada iyo newsada waaweyn, FOMC iyo hal mar si toosa u dhaqaaqaan bilo qaar, bilaha qaarna Way og yihiin dadku inay difaacyadan gidaarada gadaashooda taagan yihiin oo buy stopyada, sell stopyada meelaha la taagan yihiin. Marka waxay sameeyaan, labadaba way active gareeyaan, oo halkana lacag bay dhigayaan kuwa bangiyada ama institutionada waaweyn, halkanba lacag bay dhigayaan. Labada dhinacba waxaa dhacaysa markaa labadan dhinacba inuu active ka noqdo. Halkana lacag bay dhigayaan, halkana lacag bay dhigayaan. Halkan waxay kasoo dhigayaan sell, adigu buy ba ku yaallaa. Halkana waxay ka dhigayaan buy. Marka gebigiisaba wuxuu noqonayaa newsku noocan oo kale, wax saas oo kale buu noqonayaa, isla ekayn. Inta badan newsyada qaarna saasay kusoo baxaan, waa iska caadi. Qaybna si waxay kusoo baxaan janno ah oo xataa adoo technicalkaaga isticmaalaya ay si fiican kugu waafaqayaan oo saas oo kale kuu noqonaysaa. Marka ma fiicna marba haddii annagaan nahay retail traders ama dad iska retailers oo lacag waaweyn suuqan aan gelinaynin, wax waaweyn aan haysanin, tartiib inaa wax walba iska sugtid. Maxay yidhahdaan Soomaalidu? Sadkii suge miyay ahayd? Noocaasay ahayd. Qofkii samraa sadkiis waa helaa, sooma? Amaasan tahay, amaasan tahay. Taxi, okay. Kaasiyo koob lacag leh bay dhashaa. Exactly. Iska sug. Wax kaa dhama, wax kaa dhim, wax kaa dhacaya ma jiraan. Wax kaa dhacaya haba yaraatee ma jiraan. Patiencyna waa wax ugu badan ee mentalityga suuqana uu yahay. Boqolkiiba aniga waxaan yidhahdaa 80 patiency waa 80% bukaya. Waxaan kale technicalka ah, farsamada ah, aqoonta ah waa isbari kartaa, laakiin 80% waxaan isdhihi karaa it's just about patience, dulqaad. Sometimes dulqaadkaagaa lumaya. Tusaale ahaan oo kale, waa adiga oo training qaadanaya ciidanka si loo tababaro. Ana suuqa onlineyada oo dhan, ama forex ha ahaado ama crypto ha ahaado ama stocks ha ahaado, ayo suuqa online ah, it's just like adoo training qaadanaya ama training military army ku biiraya, yani training qaadanaya adag. Marka training aduma qaadanaysa hadda kursigaaga fadhidaa, laakiin training adag adag oo kambaadiga oo kale ama jirka oo kale ah bay naftaadu qaadanaysaa. Marka waa wax waxa weeye u baahan samir ama patience, si wax loo yaqaano aad u dhisantid maskaxiyan aad u dhisantid. Marka xiisadeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.